Machadka Xirfadlayaasha Caafimaadka ee Buuhoodle ayaa hoolka shirarka iyo xafladaha ee Jaamacadda Bariga Afrika Buuhoodle waxa uu ku soo bandhigay xog ururin uu machadku ku sameeyey nooca dhiig ee ugu badan deegaanka Buuhoodle. Xog ururintan ayaa machadku waxa uu ka bilaabay dugsiyada sare ee ku yaala Buuhoodle iyo machadyada diiniga ah, waxaana halkan lagu soo bandhigay dhiigaga ugu badan ee ardaydaasi deegaanka Buuhoodle. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay Dr. Maxamed Cabdi Faarax Qudus. Waxaa sidoo kale halkan lagu soo bandhigay qiimeyntii uu machadkan uu sameeyey. Waxaa halkan ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasimatar Culujoog oo madax ka ah boodhka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin ku hadlayay magaca Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, waxgarad, ganacsato, waxayna si weyn ugu mahad celiyeen machadka xirfadlayaasha caafimaadka Buuhoodle oo sheegeen inuu kaalin weyn kaga jiro arrimaha bulshada ee deegaanka Buuhoodle, islamarkaana barnaamijkan machadku sameeyey si weyn.
Iyo aad qayb muhiima uga ahaa noocyada dhiigga inay ogaadaan qof walba ardayga ee dhigta dugsiyada. Ardayda ayaa si wacan uga faa'iidaystay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wuxuu uga faa'iideynayaa dhammaan ardayda dhigata dugsiyada haddii dhaawac soo gaaro qof kasta oo loo sameeyey in si fudud markiiba lagu gargaari karo. Halkii awal hore laga ogaan jiray qofka dee dhiiggiisa la baari jiray isagoo aduna dhiig baxaya, markiiba waxay tani fududeynaysaa in si fudud dhiigga loogu shubo oo qofkii markiiba lagu gargaaro.
Arday ilaa 1000 arday ku dhow oo lix dugsi sare oo magaalada ah oo kala duwan oo diini iyo maadiba ah loo sameeyey. Barnaamijka labaad ee barnaamijka ku xiga aan samayn doonaa wuxuu la xidhiiri doonaa ardayda dugsiyada hoose dhexe. Dabcan isagoo ma noqon doono blood group, laakiin wuxuu noqon doonaa barnaamijkan ka duwan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa marka Ramadaanta laga soo noqdo kabacdina barnaamijkana dhalinyarada dugsiyada hoose dhexe in iyaguna ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Iskuulkan inuu barnaamijka sameeya ahayd waxaa weeye, tusaalahaan oo kale hadda dee maadaama ka shaqeyno barnaamijkan caafimaadka magaalada, qof baa hadda dhiig u baahanaya, waxaa laga yaabaa 20 qof baa ku imaanaya, 20 qof waliba wuxuu ku leeyahay tijaabi, anuu isma aqaane. Marka barnaamijka qaybtiisa labaad isaga waxaan ka samayn doonaa magaalada gudaheeda, inaan magaalada gudaheeda kaam ka samayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa qof kastoo magaalada inuu si xora u yimaado meelaha suuqa magaalada, kabacdina lagu baaro si bilaasha.
Iyagii sidii iskuulaadka ama dadku dhiigu ay u kala noqdeen. Iskuulka la yidhaahdo Buuhooda Secondary School baa ugu horeeya. Haddii aynu noqodo dhiigga ku noqono, Buuhooda Secondary School 13 arday oo ka mid ah boqolka marka boqoley loo rogo 46% ayaa waxay noqdeen O plus. A plus waxaa noqday 10 arday oo marka boqoley loo rogo noqonaya 36%. B plusna waxaa noqday saddex arday oo marka loo rogo boqoley noqonaya 11%. A B plusna waxaa noqday hal arday oo marka boqoley loo rogo muxuu noqonaya 3%. O minusna waxa weeye hal arday ayaa noqday oo 1% isaguna noqonaya. Maxadul Furqaan daatadiisa haddaynu isagana eegno, 56% O plus ayay noqotay, 26%na waxay noqotay A plus, 13%na waxay noqotay B plus, 1%na waxay noqotay A B plus, 2%na waxay noqotay A minus, 1%na waxay noqotay B minus. Sidoo kale waxaa ku xiga iskuulka la yihahda House Secondary School. House Secondary School 54% baa waxay noqdeen O plus, 21%na waxay noqdeen A plus, 24%na waxay noqdeen B plus, 8%na waxay 6%na waxay noqotay A B plus, 1%na waxay noqotay O minus, B minusna waxay noqday boqolkiiba iyana maxay hal. Samatar Baxnaan Secondary, Samatar Baxnaan O plus 53%, 50%, 22% A plus, 21% B plus, boqolkiiba A B plus waxay noqdeen hal, O minus na waxay noqdeen 3%. Maxadka la yihahdo Imaam Nawawi ee dugsiga sare shareecada Imaam Nawawi isaguna waxa uu noqday 54% O plus, 23%na waxa uu noqday A plus, 15%na waxay noqdeen B plus, 4%na waxay noqdeen A B plus, 2%na 4%na waxay noqdeen O minus. Marka arrintaas si guud summary-gaas aan u samayno, datada aan usoo bandhigno, ardayda loo sameeyey nooca Dhiiggooda ogaanshahoodu 53% si guud waxay noqdeen A plus, 24%na waxay 53% waxay noqdeen O plus, 24%na waxay noqdeen A plus, 16%na waxay noqdeen B plus, 14%na waxay noqdeen AB plus, 1%na waxay noqdeen A minus, 3%na, 1% kale waxay noqdeen B minus. Insha Allah tacaala dhaatadii aan soo bandhignay guud ahaan intaas ayay ku eg tahay. Axmed bin Xambal maxadka la yidhaahdo daatadii laga sameeyey 40%, 50% waxay noqdeen O plus, 24%na waxay noqdeen A plus, 19%na waxay noqdeen B plus, boqolkiiba waxa kale la yidhaahdo lixna waxay noqo 7%na waxay noqotay dhiigga loo yaqaano maxay O minus.
Waxaan leenahay qof kastoo horumar deegaan kusoo kordhiya waxay naga mudan in la dhiirigeliyo. Annagu ka macaad ahaan iyo ka iskuul ahaanba waa garab taaganahay, waa dhiirinaynaa.
Macadka
Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada aad haysaan Allah idinku garab galo. Dhalinyarta caafimaadka hadda baranaysana waxaan leeyahay waa inaad la timaadaan dadaalkii looga baahnaa caafimaadka.
Halkaa waxaa lagu ogaan karaa waxyaabo fara badan. Waxaa la ogaanayaa iskuullada dugsiyada sare maanta dhaatadii way ardaydu waa u geeyeen, nin walba waa u haystaa ardaydiisa tirada guud, dhiigooga iyo nooca uu yahay. Ilaahay noguma keena, laakiin hadday wax dhacaan maamul walba u yaqaana ardaydiisa. Iskuulkii hebel automatic baa markaa waxaa la odhanayaa iskuulka ardayda u badnayd, yacni dhiigooga waa nooca, si fudud bay ku ogaanayaan. Barnaamijkaasi waxa uu noqday barnaamij dhaxalgala, sida uu sheegay maad aragtay maamulka maxadkeena.
lacagta.
Annagana waxaa nagu waajiba inaanu ubadka u dadaallo oo sidii hore uga roonaano, oo waxbarashadiisa iyo waxqabadkiisa intii aanu kari karro ku darro.
Runtii waxaan baraarujin lahaa in la xoojiyo dhallinyaradaas, la dhiirigeliyo, hadday tahay macallimiinta, hadday tahay ardayda. Waa shayga keliya aanu u baahannahay caafimaadku. Shiikhaa ka hadlay runtii waa waxyaabaha aasaasiyaadka, waa runtiisa weeyaan. Nolosha waa waxyaabaha aan marnaba laga maarmi karin ee sida aad ugu baahan tahay neefsiga hawada aad neefsanayso aad ugu baahan tahay.
Dadka awal waxaa noolagu yeedhi jiray, gabadh baa xanuunsanaysa, waa foolanaysaa, waa dhali weyde, cusbitaal ha loo qaado. Waxa aanu gaadhiga siino baa imika halkan lagaga shaqeeya, 90%na waa badbaadaan. Wixii dee Ilaahay dilayaa ma badbaadaan.
Waxaan rabnaa in insha Allah dadweynaha la wadaagno in macadku ardaydiisa kusoo tegayay qalab cusub oo keenay, insha Allah isagana arki doontaan. Haddana uu macadkooda diiwaangelintii oo qaadanaya afarta kuliyadooda ah nursingka iyo kuliyadda shaybaarka, kuliyadda umulisada ama midwiferyga iyo kuliyadda nutritionka oo ah kuliyad cusub oo hadda kusoo korodhay magaalada. Kuliyaddaas iyadana aan aad u baahanay aad looga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Macadku wuxuu kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Nambarka ardayda la qaadanayaana waa nambar kooban. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.